Waa waxa lagu yaqaano ninka doqonka. Doqonku ama seefaan iyo baqbaq buu ku jiraa, amase hee dhabanahaysi ifajicisu iyo meeluu talo ka soo qabto ayuu garan layahay. Ila markaad policy cusub aad fulinayso ood bilaabayso, marka koowaad dadku dhayalsi baa laga yaaba inay u qaataan. Iiraanintu waxay doonayaan wax cad in miiska lala tego, intaan lala tegin in lasii lafaguro, wax laisla ogaado, framework, yani intaasoo point keliya ka shaqeynayna, wax kale lagama shaqeynayo. Waa kuwana dee. The ceasefire was announced by Donald Trump was seen as a slap on the face of the Israeli Prime Minister Netanyahu and his coalition government, which were talking about occupying Lebanese. In qaarna laga saaro, kuwo kale uu meesha keeno, maxay kale wax kale uu ka hadlaan meesha oolin, ma artay, dadkii u jahawareeriyo oo aakhirka la wareero, kabacdi saa lagu kala tago. Mayay dheheen. Yani siyaasadaada arrimaha dibadda oo doonayso inaad ku fuliso maraakiibtaada ama ciidamadaada badda awoodooda. War dowladdii Iiraan durba waxay dib u xirtay marinkii Hormus. Talow maxaa ku kalifay Iiraan inay go-aankaas adag ay qaadato 24 saacadood gudahooda? Netanyahu, prime ministerka dalkaas Israel, oo la leeyahay go-aankii Donald Trump ka soo baxay ee heshiiskii xabad joojinta ee Israel iyo Lebnan waxay ku ahayd dhirbaaxo wejiga lagaga dhuftay Netanyahu. Hogaamiyaha cusub ee dalkaasi Iiraan waa ninka Mujtaba Al Khamenei oo hanjabaad kulul hawada usoo mariyey dowladda Maraykanka. Sidoo kale Donald Trump oo ugu cagajugleeyey dowladda Iiraan haddii hadalka soo socda wax ka soo bixi waayaan in uu bilaabi doono duqayntii oo Iiraan duqaynayay. Daynile iyo ciidamadii booliska oo is hor fadhiya, arrin yaab leh arrintaas. Bal kelmadii labaan ka dhahno arrintaa iidaana. Inta ka horeysa, fadlan videogan saxaabtada la wadaag, share ku dhufo meelaha WhatsApp gurubyada iyo Facebooka ka tuur. Wixii tala iyo tusaalaha commentiga fadlan hoos inoogu qor. Like ha ka iloobina, haddaad cusub tahayna subscribe ku dhufo adiga oo mahadsan. Akhyaaray, aan tagna bal Bariga Dhexe oo xaalkiisu uu Bariga Dhexe yahay. Iiraan mar kale galka seefta kala baxda. Waxay leedahay marinka Hormuz waa xiran yahay officially. Arrintaasna waxaa ugu wacan Maraykanka oo burcadbadeed noqday dheh. Kelmadda isticmaalayaan waa piracy. Haddaba fiirso, waxa weeyaan waxaa laisugu daray yacni in marinka la xiro iyo in Maraykanka la caayo. Ilan waxaa maqli jirnay wadankeena Soomaaliya waxaa lagu caayi jiray waa burcadbadeed. Wuxuu leeyahay wadankii adduunyada super power keliya jira ugu awoodda badnaa waa burcadbadeed. Waxaa lagu heshiiyey, saan shalay nii sheegayay, ma ogtahay, waxaa go-aanku ahaa in Maraykanka iyo Iiraan labaduba ay tanaasul sameeyaan, laakiin Iiraan ay ku horumarto maaragtay tanaasulka si maaragtay wejigabax aan loogu ridin Donald Trump oo faan jecel, haddana wadan weyn oo super maaragtay super power leeyahay madaxweyne waa. Marka waxaa Iiraan adigu bilaab, waxaad tiraahdaa Maraykanku waa furan yahay. Marka arrimahan banaanka lama soo dhigo, arrimaha qaarkood kale behind the curtains, maaragtay daaha gadaashiisa laga wadaa. Iiraan markay saa samaysay shalay, iyadii oo tanaasul samaysay oo laakiin ku xirtay inay meesha furto, waxay tiri waa xabad joojintii Lubnaan ka dhacday Israa'iil aawadood baan meesha u furaynaa. Laakiin xaqiiqdu waxay ahayd arrin ay Bakistan ka shaqaysay oo ah in ay Maraykanka iyo laisku soo dhaweeyo Iiraan. Aduu markay samaysay weji koowaad, waxaa loo baahnaa Trump inuu isaguna dhaho okay, haddii Iiraan intaas samaysay, anna blockadekii, go'doomintii aan ku waday dekedaha Iiraan waa ka qaaday xanibhadii. Laakiin waa waxaa lagu yaqaano ninka doqonka. Doqonku ama seefaan iyo baqbaq buu ku jiraa, amase hee dhabanahaysi ifajicisu iyo meeluu talo ka soo qabto ayuu garan layahay. Shalay Donald Trump oo meel alla meel wax ka soo qabta la'a ayaa moogtahay Bakistan ilaah u soo diray. Markii hadda heshiiskaas hoose ahaanad lagu leeyahay loo soo dhameeyey ee ahaa Iiraan inay marinka furto, isaguna uu markaa dee blockadeka ama go'doominta Iiraan uu saaray dekedeedu ka qaado, durb waa ka baxay. Ka bixis kale maaha, yacni faan wuxuu leeyahay go'doomintan ku sameeyey ku qasabtay in ay Hormuska furaan Iiraan. Anigu wax tanaasul ma sameyn, go'doominteedu weli waa sii soconaysaa ilaa annagii Iiraan heshiis aan gaarno, danahan ka lehen Iiraan oo dhan ka dhamaysan. Taasi maxay dhalisay? Wuxuu ka cararayay shalay Oo uu usoo qoriyay tweetka uu lahaa maalinta dhawada lahaa, maxay fucking maxay bastardska ma aragtay, furad meesha Hormuuska fura, frustration. Hadda halkii baa lagu noqday ya. Marka xaaladda waa jiq weeyaan. Waa kuwana Iran waa taraa, waxay leedahay, waxaa la yidhi US and Iran gunboat diplomacy grips besieged Straits of Hormuz. Labadu waxay isticmaalayaan, Iran iyo Maraykankaba, gunboat diplomacyga. Waxaa la dhahaa yani waa awoodda xagga badda, yani siyaasadda arrimaha dibadda oo doonayso inaad ku fuliso maraakiibtaada ama ciidamadaada badda awoodooda, adigoo ugu hanjabaya wadamada kale. Marka wadamada kale ducafada waxay sameynayaan tanaasul markay arkaan maraakiibtaada iyo maxay waaweyn ee ciidamada iyo ma diyaaradaha saaran iyo maxay waxa saaran hub. Marka gunboat diplomacy ayay labada dhinac isku dayayaan. Iiraanna doomaheedii halkaa lasoo fadhidaa oo maaragtay markabkii halkaa soo marnaba weerar ku qaadaysaa. Maanta laba markabba weerar ku qaaday oo malaa kuwa shidaalka qaadaa. Ila markaad policy cusub aad fulinayso ood bilaabayso, marka koowaad dadku dhayalsi baa laga yaaba inay u qaataan. Ilaa shal baa tiri mogtahay meeshu waa furan tahay, marinku waa furan yahay, Hormus waa u furan yahay. Marka hadda hadday tiri 4 sax ka bacdi meeshu waa xirray, weli dadku tii hore ku jirto oo mala waa dhayalsanayaan bala. Marka qaar baa isu soo qaaday, marka baas ku furtay ayaa kuwii kale waxay dhaheen, wallahi ciyaar ma kaftamayaan Iiraaniyiintu. Dib baa loo istaagay, dib baa loo istaagay. Marka halkii meesha hore lagu jira, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan ayaa wuxuu leeyahay, "No date set for more US talks until framework agreed," says Iran's moogtahay deputy foreign ministerka ayaa yidhi oo joogay wadankaasi Turkiya. Yacni Iiraaniyiintu way caqli badan yihiin, ciyaar maaha. Yacni meeshan ma aha ma artay inay u dictate gareeyaan Maraykanku, waxay doonaan u sheegaan, saacad buu cusub la yimaadaan miiska oy jaha wareeriyaan Iiraan. Iiraaniintu waxay doonayaan wax cad in miiska lala tego, intaan lala tegin in lasii lafaguro, wax laisla ogaado, framework, yani intaasoo point keliya ka shaqeynayna, wax kale lagama shaqeynayo. Pointiyada aan ka shaqeyn doonana yaa damaanad qaadaya in la fuliyo. Waxaa la doonaya wax legally binding oo UN loo hostago, securityka oo adduunyada laisla ogaadaan oo la fuguro oo maarata yacni wax hufan oo laisla yaqaano in miiska lasoo dhigo. Ee maaha maarata qodobada lasoo dhigay miiska markuu Donald Trump yimaadaan wafdigiisa in qaarna laga saaro, kuwo kale uu meesha keeno, maxay kale wax kale uu ka hadlaan meesha oolin, ma artay, dadkii uu jahawareeriyo oo aakhirka la wareero, kabacdi saa lagu kala tago. Mayay dheheen, yaa saaxib, waxaan doonaynaa wax cad in meesha. Xagga kale ninkii Iiraan haystay ee meesha ugu sareeyay, Ayatullahi Mujtaba Alkhameni, ayaa wuxuu yidhi, yani wuxuu ku leeyahay Iran supreme leader, Iranian supreme leader warns of a new bitter defeat for US and Israel. Yani wuxuu yidhi, yani jab qaraar oo cusub baan sugaysa haddaad Maraykan iyo Israel tihiin. Nimankan niman isdhiibaya ma aha. Nimankan Iiraaniyiinta waa nimanay ka go-an tahay meeshuu itaal dhigaba in ay maaragtay madaxooda kor ahaado. Marka waa kana madaxweynaha maaragtay Maraykankana xalay waa kiisoo diyaarad saaraad arkayseen lahaa, "Trump says US will start dropping bombs again if no Iran deal is reached." Haddii deal la gaari waayo oo wax laisku afgaran waayo Maraykanka iyo Iran, miinooyinkii baa soo dhacay kuleeyahay oo dagaalkii baa dib ugu noqonaynaa. Marka ninkii Netanyahu naftaa ilen dhuuntaa goneed markii madaxweyne Donald Trump oo isaguna ku wareeray Netanyahu oo wuxuu doono iska sameynay, ayaan mar keliya madaxweyne Donald Trump isagoo kala tashan Netanyahu ayuu wuxuu yidhi, xabad joojin baan ka dhex sameeyey Israa'iil iyo Lebnaan. Marka waa kana wuxuu yidhi wax kaloo maaragtay diyaarado kaloo wax soo weerar soo qaadi karo xagga Israa'iil oo wax miinan kara ma jiraan. Yani miina kaloo tuuri karaan diyaaradaha Israa'iil ma jiraan. Halkaas ku dhammaaday. Hadda 10 cisho waxaa lagu jiraya xabad joojin. Arrintaas cid u sheegtay ma Netanyahu lagu leeyahay. Mar keliya ku baraarugay, nafta ka dhacday. Marka waxa weeyaan waxaa leeyahay waxay ku noqotay arrintaasi dharbaaxay ku noqotay. Waa kuwana dee, the ceasefire was announced by Donald Trump was seen as a slap on the face of the Israeli Prime Minister Netanyahu and his coalition government, which were talking about occupying Lebanese territory all the way to Litani River. Nimankan xabad joojinta ay maqleen dharbaaxay ku noqotay, cid kala tashatana male dowladda Israel, sababtoo ah shacabka waxay u sheegayeen maalmahan, way ka hadlayeen, waxaan qabsan doonaa Lubnaan ilaa iyo webiga Litani River. Yacni waxay doonayaan Lubnaan gudaheeda inay ka samaystaan goobay ka dagaalamaan oonan laga dagaalamin xuduudda hadda u dhexaysa Lubnaan iyo Israel.
Ilaan Israa'iil waqooyigeedoo dhan wixii deganaa shacabku waa ka qaxay, se nimanka Xisbullah wax ugu soo tuurayeen mogta, waa la qaxay. Markaa shacabka sida loo soo celiyo, noloshii loo soo celiyo, xarakaadkii ayaa waxaa la yidhi, warheedhe, farsamaan sameyno, yaana lagu dhex dagaalamin ba Israa'iil, ma aragtay, aan ku dhex dagaalamo Lubnaan gudaheeda. Marka waxay rabeen dhul weyn oo Lubnaana, hadda dhulkaasna ka soo bixi maayan hadday qabsadaan, waaba dee waxay rabaan waa Israa'iisha weyne sameynayaan bay ku jirtaa. Marka waxa weeyaan, laakiin xabad joojintan xag kaloo positive ay Israa'iil u leedahay. Waxyaalaha ay ku farxeen waxaa ka mid ah dhulkay hadda qabsadeen oo Israa'iil qabsatay oo Lubnaan ka qabsatay oo haysato, xabad joojinta laguma darin, lama oran xabad joojintaas waxaa ku jira dhulkii aad qabsateen Lubnaan iska lahayd ka baxa, lama dhihin. Marka arrintaas oo bashaara u tahay, waa arrinta uu Netanyahu u sheegay shacabkiisu leeyahay dhulkii aan qabsanay hadda ka qabsan Lubnaan, yacni kama baxayno, annaga ku jirno, teedii kalena hawsha weli waa qabyuu yiri oo nagama dhammaan, waa inaa ilaa webiga gaaraa Litani. Marka waxaa lagu leeyahay dhirbaaxay ku noqotay, laakiin waxaa loo ogolaaday ee ka codsaday bal maarta in aan lagu qasbin inay ka baxaan dhulka Lubnaan. Maalmo dhaweyd waxaa lagu leeyahay Israel waxa ay yani over confident bay ahayd, aad yani kalsooni weyn bay ku qabtay in markay gudaha u gasho Lubnaan in ay madaxweynaha waddankaas ay ku qasbi doonaan dowladdiisaba in Xisbullah hubka laga dhigo. Hubka dhigis keliya maaha, xataa baarlamaanka dadka uga jira baarlamaanka ku jira Xisbullah ee shiicada baarlamaanka ku jirta ee Xisbullah taageerta in xataa baarlamaanka laga eriyo, dowladda xataa laga saaro, hubkana laga dhigo. Arrintaas aysan dulli uga dhigayeen mogta dowladda Lubnaan oo culays saarayeen xagga amniga iyaga oo dhul Lubnaan qabsanaya. Wadinka arkayay madaxweynaha iyo maarata prime ministerka Lubnaan oo hanjabaya oo Xisbullah oo hanjabaya oo leh siyaasad maarata Tehraan laga keenay Iiraan halkan laga fulin maayo mogta. Qodobka u dambeeya, bal magaalada maxaa degmada Daynile ayaa waxaa isku hor fadhiya lagu leeyahay, yacni shacabkii degmadaas Ilaahay maaragtay dejiyey iyo ciidamadii maaragtay dowladda, ciidamadii booliska lagu leeyahay. Yani waxaa la yaabatiin leh intaas oo jeerba weer lagu soo qaada degmadaas, wax kalena maaha, waa barakicin dadkaasaa la doonaya in laga barakiciyo dhulkaas lala wareego oo niman lagu wareejiyo maarata tujaar, sida meelo fara badan oo magarata Xamar ka tirsan magaalada yaa caasimadda loogu wareejiyey. Weli waxaa la yaabatiin leh yacni barakicintana aan joogsanayn iska socotuun oo maalin walba qole laga qeylisiinaya mogta, iyo dadkii Ilaahay magaaladaas ku beeray oo ah dad ahlu sharaf oo dad maaragtay wallaahi yacni goba oo dad culama oo dad waawe, yani shalay xataa ugu dambeysa maaragtay culamada ka hadlaysa, muxuu ahaa Sheekh Bashiir Ilaahay kharasi, maalintii kasii horreysay Khamiistii Sheekh Cali Wajiis oo isagu aad u taageeri jiray barakicintaas berigii hore, dowladdaa xaq u leh, dowladdaa xaq u leh dhihi jiray, ayaa isagii xataa ka qeylinayay mogta. Malaha dhul isagii familigiisa ay leeyihiin dad qaraaba ayaa la qaadanayay, xoog lagu qaadanayay sheegay oo dhul sharciyeysan oo 1988-kii la sharciyey. War su-aasheedu waxay tahay, war dadka cuqaasha, dadka ahlu sharaf, dadka culimo, war dadka waaweyn, war dadka, war heedheede, hadduu hoggaanku kaa waasho, hadduu ninku kaa waasho, dadku waa isku iman jireen si walba yacni loola hadlo. Haddii hadal lagu kari waayo, war mujtamaca waa la badbaadin jiray si looga badbaadiyaba. Ilaahay xog ha noqotee, wixii danyar ahaa ee magaalada Muqdisho cagtaa la mariyey, hooy la'aan baa la dhigay. Hadda waxaa dad iska sabool laakiin hooy iska haysta, hadda u fiirsada, oo nolol maalmeedkooda la soo baxa, ma fahantay, guryo iskale, ciyaalku iskuul tagaan, meelo waxay lahaayeen dukaano iyo mataqaana meelo yaroo dabakaayooyin lahaayeen, yani meel noloshooda ku sugay, Ilahay ku sugayaan, maarata noloshooda ku maareynayaan. Ciyaalku haddii iskuul tagayeen, wax baranayeen, Qur'aan baranayeen, wax baranayeen, mustaqbal lahaayoo meel higsanayeen. Wixii maanta male. Tobanaan kun oo qoysas baa halkaa ku sita degta maarata frashkooda ku sita boorsooyinka oo roobkaa da'aya iyo qoraxda iyo maarata qaar meel ay galaan. Hadduu xarkii qaar lahaa sanad iyo jarjar ka hor baan la barakiciyey, meel aan la galana male, weli saas u wareegaya, maalinba meel u sexda yaa roobkaa ku dhacay iyo qoraxda iyo qabowga iyo maarata dhaxantaas iyo eydaas iyo dadka weliba gabdhaha cawrada meelaha seexanaya maarata. Innaa lillahi, shalna mustaqbal lahaa, maalinka maantana maarata meelaha lagu kufsanaya ama noqonaya gabdhihii maarata jirkooda iibiyey Xalane iyo meelaha maarata askarta Ugandeeska. War aaway dadkii? War dadkii cuqaasha aaway? War Sheekh Shariif iyo dadkii kale iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur raggan hadla iyo war mararka qaarkood waxaa la qaataa go'aamo adag baa la qaataa oo ummadda maaragtay yani cirdigooda iyo sharaftooda, war dadkan jiritaankooda ba khatar ku jirba haddii saa lagu sii jirba. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamed hadduu sii joogo 4-5 sano dambe la arki maayaba, cid la arki maayaba. Yaa war nin hadduu kaa waasho, xataa familiyada qoysaska, markuu qof yacni nin Inkaar qaba ku dhex jiro maarta oo qoyskii dhibo oo rafaad u dhibo, iyaga xoog inta kusoo qabtaan xabsiga geyn jiray. Ama markaa qood waxay oran jireen, hadduu qof soo dilo waa tane, ama dhibaatooyin soo geysto waa tane, ninka naga dila, sidii familiga inta kale ay u badbaadaan. War maaha shaarka dowladda in wax walba lagu dhaco, dadkii lagu baabiyo, lagu barakiciyo, dadkii maaragtay noloshooda dhan lagu seejiyo. Yaa waa arrin yaab le weeyaan oo loo baahan yahay dadka maaragtay ahlu sharafka, haldoorka ummadda iyo macal ciidanka, cid walba in madaxweynahan meel la iska saaro, xilka la dhaafiyo, yacni Sheekh Shariif oo kale loo dhiibo maaragtay, uu maaragtay intii dowlad cusub lasoo dhisay oo kale maaragtay. Yaa waa in wax la sameeya, laakiin in lagu fiirsado dadki oo maalin walba la barkiciyo, qofkii ka hor yimaadana xabad lagu dhufto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax laga aamusi karo. Wareedha, bal intaan ku ekeeyey, fadlan videoga la share gareeya asxaabtiina, nagu soo bir haddaad cusub tahay. Wixii tahay tusaale hoos noogu qor. Xayaakum Allah.